Imtixaankuu soo dhowaado, dhaqaalaha la yska rabo, marka shahaadada la qaadanayo, inta safar oo waalidkaas maraayo, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha xanuunkaas lagu shaqaynayo wiilka waxbartay in uu asiga waxbarashada xataa lazy ka noqdo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa, maanta aad gashatid coachkan, halkaan soo fadhiisatid, hooyada amba waalidka amba walaalaha ay garabkaaga ay taagan yihiin way kaaga qiim badan tahay. Waxaa naqatay cunug cusub adduunkuu soo baxo hadda dhashtay. Saa og tihiin walaalayaal, cilmigu sidiisu alcilmu khayrun min almaal, alcilmu yuxrasu wa anta tuxrasu almaal. Ninkii shaacirka ayaa dhahay cilmigu wuxuu ka qiimo badan yahay maalka, hantida. Ninka hantiilaha qofkuu u baahan yahay waa nin aqoon-yahaan ah oo hantidiisa manage gareeyo, accountanty ah, manager bartay, administration yaqaano oo shaqada yaqaano. Ninkaas ayuu u xulanayaa shaqadiisa. Elon Musk waxaa la sheegaa ninka Twitter space kale iyo baabuurtan oo hadda oo electronic ku shaqeeyo, ninka iskale aad arkaysiin, waxma baranaa la yidhi, laakiin waxa hantidiisa maamulo waa injineero halkaan oo kale fadhiyaan, jaamacad saan uga baxeen, qiimo badan lagu dadaalay, waalidkood ku soo mareen. Maantana hee nicmada Alla subxaana wa tacaala oo ku manaysta kabta inay shaqo helaan, kamidnaasa ka shaqeeyaan. Walaalayaal, waxaad dareemi kartiin dhallinyaroy, waa soo sabarteen, waa soo dhabar adeegteen. Maanta maxaa laydinkaga baahan yahay? Maxaa idinla gudboon? Ma dalka Soomaaliya aad ka taariibaysiin haddaad shaqo weysiin? Ma niijabay ku sheega wax qorshe ku ah? Ilaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri. Salaadii sabarka yaa la hormarsiiyey? Ya okay, sabarka la hormarsiiyey soo maa? Sababta la hormarsiiyey ma fahamsantihiin dhalinyaro? Ya salaadda qof ka taga muxuu noqonayaa? Okay, ma taraka salaata? Okay, waaya sabarka maxaa la hormarsiiyey marka? Qiimaha sabarka leeyahay maxaa waay? Maxaa la rabaa? Ma fahamsantihiin? Dad shareeca barta ma ku jiraan meeshaan? Okay, sabarku qiimihiisa nafsadaa la cadaaba. Cadow ah horta nafsadaadeen ma lihid. Maalmaha waxaa soo baxay qof ku dhahayo miyaaraddaa isku fiiriya, cadow waa leeya, waa lay daba socdaa, waa lay haystaa, waa laygu dhegan yahay. Qofkuguma dhignee, adkaartaa ka tagtay. Soo sax maa? Walaalayaal, sabarku waatuu Ilahay qur-aankiisu ku leeyahay fi suurati Ali Cimraan, aayadda ugu dambaysa, isbiruu wasaabiruu waraabituu. Aayadda maxaa ugu dambeeya? Lacallakum, ya war dhalidii qur-aanka yaqaanaa, lacallakum tuflixuun. Soo ma? Haddaad doonaysa inaad liibaantaan, liibaanta marka maxaa waa? Sabarka asal u ah. Walaalayaal, dalka Soomaaliya maanta wuxuu u socdaa qof iyo cod. Ma laydinkaga sheekeynaa umalaynaa? Hadda waxaa ka yimid golaha shacabka akhrinta labaad oo marayo sharciyadii qof iyo cod lagu gaarayo. Dalka markii la dhaho qof iyo cod oo gaara, cadaaladaa dhow. Soo ma? Ani 101 qof ay soo dooratay, 101 qof ay soo dooratay, deegaan maaha, qabiil ahayn, soo ma? Laakiin maanta waxaan aadayaa Shabeellada Hoosaan tegaa, kambeynaa samaynaa, xisbigaan ka tirsanaa oo kambeyn garaynaa, halkaasaa tegaa, qof iyo codaa ay dooranaayo, qabiilo kala duwan, Soomaaliya oo dhan deegaanaa layga soo dooranaa. Hadhowtu waxaa lagula xisaabtami karaa: ceel ma noo keentay, dugsi ma noo dhistay, iskuul ma dhistay, MCH ma dhistay, isbitaal ma dhistay, waddo ma dhistay? Hadda laakiin sabab la weydiiyey meesha maba taalaba, soo ma? Soo saas ma? Qofkaas soo dooratiin oo idinkaa codkiina soo siiseen waa qof aad beri la xisaabtami kartiin oo scholarship weydiin kartiin oo Soomaalina u dhan tahay oo deegaan Soomaaliya u dhan yahay. Soo sidaa maa? Aan ka wada shaqayna dalkan inuu gaaro qof iyo cod. Haddii la rabo cadaalad, Aweys Maxamed Cumar waa inuu idin soo hor istaagaa, codkiina idin weydiistaa, asagoo Soomaali ah, aana qabiil ahayn, xisbi ka socdo. Maanta waxa ka dhacaya Somaliland waa aragteen, soo ma? Ma laydinkaga sheekeynaa? Ya soo looma dareerin. Nin walba wuxuu ku cibaadaysanaa codkiisa. Codka cibaado waay. Ninkaadan rabin codkaaga iskaga wareejin kartaa. Laakiin marka aniga xildhibaan ahay oo dee oo qabiil i dooranayo, dadka aniga rabaa xulana.
Soo ma? Dadka anii rabaa xulana, cid kale ma rabo. Gabadhii wiilka midkii diidan waa iska dhaafaa, midkii rabaa qaadanaa. Walaalayaal, waxbarashada sideedana waa furaha nolosha. Ma rabtaa noloshaada inay isbeddesho? Waxbaro. Jaamacadda Somfield dufcadda toddobaad runtii maanta ka soo baxda halkaan fadhido, guddoomiyaha khayr Allah siyaale. Sidiinaba macallimiinta waa loo duceeyaa, macallimiinta sideedaba waa loo duceeyaa. Macallinka markaa u ducaysa adi wax naqanay horta. Macallinkaada markaa ixtiraamtaa adi wax naqanay. Macallinkaada markaa qiimaysa adi wax naqanay. Laakiin adoo macallinkaaga la dagaashan, adoo macallinkaada caynaysid, adoo macallinkaada baadilaysid, sharaf ma liid. Macallinka markuu ku agmara waa inaa u istaagtaa, marxabaysaa, salaantaa, qiimaysaa. Soo saas ma? Soo ma? Fiiri cilmiga ninka ku baray ee subax walba kuu soo dhiimanayo, ee kuu imaanayo, ee energy kugu bixinayo, ee kaa soo saarayo inaad dad naqatid, rajul qawi naqatid, gabar qiimo badan naqatid. Gabadha markii la guursanayo la dhaho gabadhan jaamacaday ka soo baxso, laguma daro. Hadda aroos marka waa bilowdan, waxaa leeyahay gabadhan waxaa ogaataa niyo markii lagu siinayo gabadhan jaamacaday ka soo baxday, bachelor ay wadataa, ninka xataa waa cabsanaa guursanayo, isla xisaabtanaa bilowdo isleeyahay. Soo ma? Intaa waa kafta, soo ma? Laakiin markaa gabadhan niyo wax ma barane, iskuul sarna waa ka dhuntay, iska caadi waa, wuxuu leeyahay war dhib ma leh, isla xisaabtii lama geli karta tan waxaa siiyey qaadane. Laakiin dee markii accountability transparency ay imaanayo, markii lagu dhaha gabadhan hooyadeed ay soo istaagto, ugaaskeedii, xildhibaankeedii, walaalo markay soo istaagaan ku dhahan gabadhan master degree wadataa oo shareeca, master degree wadataa engineering ah, master degree computer science wadataa, humanity wadataa, adiga waxaa leedahay bes waa ii dhamaatay, aniga isla xisaabtanaa diyaar u ah. Soo saas ma? Soo saas ma? Gurigaas wuxuu dhismaa guri qurux badan oo noqonaa, nin wax bartay, gabar wax baratay, ilmo wax la baraayo. Walaalayaal, qiimaha shakhsiga maquuladan waxay leedahay qiimatu kulli imri'in himma, qiimatu kulli imri'in himma. Qof walba qiimihiisa waa hamigiisa iyo hiigsigiisa iyo yididiiladiisa. Soo saas ma? Qiimahaagu adi muxuu yahay? Jaamacadaa dhamaysay, maxaa rabtaa inaa naqatid? Walaalayaal, ani xildhibaan Aweys Maxamed Cumar la yidhaha, soo ma? Intaa xildhibaan naqan ka hor inta lee soo qabto xildhibaan looguma dhex tuur. Intaa ka yimid waa soo sabre. Maxaa ku sabre? Hal sano ah waxaan ku shaqaynaya voluntary, Soomaaliya ku shaqaynaya, anoo dibad ka yimid, arday ah, wax soo barta, Soomaaliya ku soo laabtay, hal sanaa free ku shaqaynaya. Wasiirka wasaaradda diinta waqaafta la weydiin karaa, markhaati nool oo maanta safiir waay, Ilaah u barakeeyo xilkiisa. Walaalayaal, jaran jaro waay. Haddaa leedaha voluntary kuma shaqaynayo, isla maanta in xafiis laga agaasimo waxaa laga dhigaan rabaa, adi xataa waxaa ku fiican tababarka shaqada inaad baratid, adoo dhargan ah wax qaban kartaa, aqoonteeda leh. Wiilka dhallinyarada ee wax bartayow, dadka ka duwanaaw, ciyaal TikTok ha naqanin. TikTokaa kale wanaagsanee ku soo gudbi aaraha wanaagsan, qiimo badan, bulshada wax ka beddelayso. Kullu inaa'in bimaa fiihi he yandax, weyl walba waxaa ku jira u dhididaa. Waxaa lagaa rabaa engineeringka lagu baray iyo computer science-ka lagu baray iyo shareecada lagu baray iyo humanity-ga lagu baray, sidee uga shaqaynaysaa haddaad inta dharkii meel dhigatid, iska tuurtid, shahaadada meel ku tuurtid, laamiga dhexdiisa ku niikinaysid maalin walba? See qiimo ku yeelanaysaa? See ummadda wax ugu sheegaysaa? See ummadda ula hadlaysaa? See ummadda ugu dhex muuqanaysaa? Qarashka lagugu bixiyey iyo qiimaha lagu geliyey, waalidka oo ku geliya soo awoodin iyo macallinka ugu soo dadaala. Maanta ani macallinkayga Mufti Siraad Isaya waa nin Hindiya, jaamacadda Daarulculuum ka soo baxay. Markuu arko aa soo Afrika tago, wuu farxaya. Ha khudbooyinka akhrinaya masaajidka ugu yara, wuxuu leeyahay shaawaas khudbaa ku qorantaa maanta, wuu farxayaa. Hooyaday aabbee waa igu farxayaan, aabbee Allah u naxariistay, walaalahay waa igu farxayaan. Ma rabtaa waalidkaa inuu farxo? Nin raga oo rajul ah oo qiimo badan noqo. Cadow ma lihid aan nafsadaada ahayn. Ha iska dhaadhacsiin cadow kale inaad leedahay. Cadow kale ma lihid, nafsadaada ayaa cadow kugu ah. Fii suurati Yuusuf waatuu ku leeyahay ina nafsa la ammaaratun bisuu. Ma taha mase maa? Cadow kale maa leedahay? Cadow kale ma lihid. Ilaah qur-aankiisu sheegay wamaa ubari'u nafsii ina nafsa he. War walaalayaal, qur'aanka waa macaani alqur'aan. Ninka dhallinyarada Soomaaliga waxaa la rabaa marka uu xanaaqo xataa inuu qur'aanka fahmo, markuu tabar dhigo inuu qur'aanka u laabto. Marjic alumma waa qur'aanka. Mataa mase maa? Ashrafu ummatii xamalatu lqur'aan. Waatuu nabiga sal ly slam yidhi ummadayda waxaa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan kuwa qur'aanka xambaaray. Jaamacadda aa ka baxda maanta Qur'aan adoo barataa lagu geeyey, Qur'aanka ha ka tegin, adkaarta wad, Ilaahay ka cabso, ummaddana ixtiraam. Ha humanity-ga aa baratay magaaladan Muqdisho aad jaamacadda ugu baxday, shaqaa taalo, shaqada taalane waa in aad wax beddeshaa, aad naqataa ambassador to the youth. Dhallinyarada waa inaa hogaamiye u naqataa, bedeli kartaa. Laakiin in adi lagu bedelo maaha, cunug ciyaal xaafadu ku bedelo maaha, ciyaal suuq inaad naqatid maaha, ummadda inaad dhibtid maaha, inaa ummadda adiga jahwareerisa maaha. Ummadda waa inaa u naqataa hogaamiye ruuxiya oo bulshada degmada aad degantaha, waaxda, laanta, tabeellaha ka degantaha ee kugu faani karaan. Laakiin markaad naqatid nin dhallinyaraah oo qalbi jaban oo murugaysan, Ilaahay ma jecla. Fi xadiidi alqudsiyi almu'minu alqawiyu khayrun, xadiidka nabigu taqaaniin, almu'minu alqawiyu khayrun wa axaba min almu'min aldaciif. Walaalayaal, mu'minka qawigu alla jecel yaha, ma jecla mu'minka daciifka dhintay, isdulleeyey, tabar la'aanta, qiimo darrada ah, iska jiifo. Jiifka maa cunto laguu keena adoo xoog leh? Maya. Hooyada maa weli canjeera kuu soo dubaysa kuu keenaysa? Maya. Gabadha walaashaa kuu caawinayso, dhar kuu dhaqaysa maa kuu dhaqaysa? Maya. Maanta jaamacadaa dhammaysa, tomorrow waa inaad leedahay schedule life wax la dhahayo. Waa inaad istaagtaa, guriga ka baxdaa, shaqo raadsataa, lagula raadiyaa. Annaga dhallinyarada xildhibaano ah, annaga noo imaa, annaga ku damiinanayo. Uma baahnid qof kale, qabiilkaa inuu ku damiinto ma u baahnid, ma u baahnid in adeerkaa inuu ku damiinto, uma baahnid. Haddii wasaaradda ay shaqo kuu diiddo adoo aqoonti leh, qualified ah, ani ii imaa, wasiirka anaa handadaayo. Uma baahni adiga inaa handadid. Soo isma fahmin? Cabsida iska dhaaf, weliga ha cabsanin, gadaal ha u laabanin, ha niijabin, Ilaahayna ka cabso, Allana tala saaro. Fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Wasala allahuma wasalam calaa Maxamed sal.